Taariku salaad maxaa lagu dhahaa luqadda Ingiliishiga? Qofka salaada dayaca, markuu rabo wuu dukanaa, markuu rabana ma dukanayo. Taariku salaad waa af Carabi, Ingiliish ahaan ayaa lagaa rabaa. Qataraan ahay, jaamacadaan dhigtaa, Ingiriiskaan ku noolahay, Maraykankaan deganahay. Ka jawaabahe taariku salaad af Ingiriis ahaan. Hay soo fiirne, ma taqaanid? Anaa kaaga jawaabayo. Taariku salaad, qofka salaada aan dukanin ama dayaca, waxaa ku dhahaa luqadda Ingiliishiga prayer neglector. Waa prayer neglector, waa prayer neglector, waa prayer neglector. Waxaa waaye taariku salaad. Waa iga haysaa, taariku salaad luqadda Ingiliishiga waa prayer neglector. Okay, ahlu naar maxaa ku dhahaa luqadda Ingiliishiga? Nacuudu billah. Ahlu naar maxaa ku dhahaa luqadda Ingiliishiga? Dadka Ilaahay ku tilmaamay ahlu naar waaye, naartay galayaan gaalada ahlu naarka ah, luqadda Ingiliishiga maxaa ku dhahaa? Af Carabi waa ahlu naar. Tanna ma taqaanid ahlu naar? Okay, ahlu naar luqadda Ingiliishiga simple waa, fiiriyaa, waa ku gaadayay. Waxaa lu dhahaa the people of hell. Waa the people of hell. Ahlu naar waxaa laga wadaa the people of hell, waa ahlu naar, waa the people of hell, ahlu naar waay. Ahlu janna maxaa laga wadaa luqadda Ingiliishiga? Ahlu janna maxaa la dhahaa luqadda Ingiliishiga? Dadka Ilaahay jannada u ballan qaaday sida Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali, ahlu janna la dhahay. Luqadda Ingiliishiga maxaa lagu dhahaa? Midaan oo kale waay, waa ila fahantay. Ahlu janna luqadda Ingiliishiga waxaa la dhahaa the people of paradise. The people of paradise waa ahlu janna. The people of paradise waa ahlu janna. The people of paradise, ahlu janna waay. Shiikh maxaa lagu dhahaa luqadda Ingiliishiga? Shiikh oo masaajidka ka wacdiya, kitaabka ka akhriya masaajid, shiikh maxaa lagu wadaa? Maxaa lagu dhahaa luqadda Ingiliishiga? Sheekh Mustafa oo kale, Sheekh Umal oo kale. Okay, mullah haddaa dhahday, jawaabtaada waad ka baxsatay. Shiikh luqadda Ingiliishiga waxaa lagu dhahaa mullah. Shaydaan ayaa lagaa rabaa. Shaydaan maxaa lagu dhahaa luqadda Ingiliishiga? Comment kusoo qor. Qofkii shaydaan ka jawaabo $300 ayaa la siin doonaa. $300 waa qofkii ugu horeeya waay. Shaydaan comment kusoo qor, $300 ku guuleyso. Hay ceebeenin.